Ballantii xabaasha dusheeda aynu ka qaadnay waa kelmaddii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, khayr Allah siiyo, uu yidhi, Allah xafidee. Buugga waxaynu ku soo bandhigaynaa ee Gooja Cad aynu ku soo bandhigaynaa. Jaamac Kediye shakhsiyaddiisii haddaan tilmaamo, wuxuu ahaa nin Soomaali ah. Sida buugga ereyga loo xushay, "Soomaali baan ahay." Markii dowladdii Soomaaliya dhacday, si gaara ayay isaga saamayn ugu lahayd. Gabay baa ku jira buugga aan qof walboo akhriya saamayn gaara ku yeelanaya. Gabaygaas wuxuu leeyahay: daaqad baan ka liishaamay, diirad baan ka liishaamayaa daaqad gooniya, waxaan cidi dareemaynin baa dilay naftaydii. Dowladnimadii baan raadiyaa daabadda ahayd, xaqiyoo dalluun lagu ridaan weli dul meeraa, dadkii baan u boholyoobayaa, dadkii baan u boholyoobayaa daacadda ahaa. Gabaygaa markaad dhegaysato waxaa kuu soo baxaya yacni Soomaaliya meeshay joogtay iyo meeshay tagtay, sida uu uga murugaysan yahay iyo qiimaha ay Soomaalinimada iyo dowladnimadu ugu fadhiday ayaa kuu soo baxaysa. Jaamac Kediye, Allaha u naxariisto, wuxuu dhashay 1950-aadkii. Wuxuu ku dhashay waqooyigan ee gobolka Sool. Hooyadii, aabbihii waxaa la odhan jiray Kediye Cilmi, waad garanaysaan. Hooyadii waxaa la odhan jiray Caasha Xuseen Warfaah, Caashe Farow, eeddaday bay ahayd. Aabbahayna waa Cabdi Xuseen Warfaah. Ayeydii aabbe oo isaga korisay, Khadiija Aw Xuseen Muuse, iyana waxay ahayd reer SSC. Isagoo 2 jir, 3 jir meelahaasaan filayaabaa hooyadii dhimatay. Uurkii labaad bay ku dhimatay. Ayeydii baa soo xambaaratoo soo qaaday. Reerka iyagu markaa wax guri leh, aabbahayna guri ma lahayn, cid kale oo carruur lihina ma jirin. Markii la keenay ayeyday baa korisay. Aabbahay mar dambuu guursaday. Waxaa halkaa fadhida oo joogta xafladda oo aan jeclahay qofkii doonaya inuu taariikhda wax ka sii qoro uu la kulmo, Faadumo Cabdi Xuseen, Faadumo Dheer, oo runtii ay isku soo gaadheen carruurnimadii oo qofkii noogu horreeyey ee qoyska iyaga u dhashay ahaa. Jaamac Kediye markuu ku soo biiray xaafaddayada, aabbahayna guursaday, isagoo markaa ilaa 10 jir ku soo dhow, wuxuu noqday nin bulshay ah oo haasaawo badan oo kaftan badan oo hal abuur leh. Gabayada way ku jiraan. Gabaygii ugu horreeya uu tiriyey, awr ina Heemaal la odhan jiro, Sheekh Aadan Weli iyo lagu qaadi jiray, iyo nin baadiyaha degan oo Huruuse la yidhaahdo ayaa xanuunsaday, xagna geela ka abaahi jiray oo laba dheefoodle ahaa. Awrkaasaa ugu horreeyey wuxuu u gabyo udhi, "Abtiyow, caawa waan gabyaya." Awrkaa laba gabay buu u tiriyey oo gaagaaban, mid baan ka xusayaa. Allahay oo duqi geela dhalay waa digleeya, kama daahinoo cudur xun oo diifay baa helay. Riyuhuna way naga bukeen oo markaa adhi badan baa isaguna sambablaynayey. Marka labadaba wuu u duceeyey: "Allahayow, ha dabar goyn riyaha, waa dugsanaynaaye." Buu iyagana riyahana ugu daray. Awrkiina wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, noo kici." Gabaygaas waxaad ka helaysaan buugga, insha Allah. Gabay kalena wuu leeyahay isaguna oo yaroo kooban, saddex kelmadooda. Waxaan ku faraxsanahay oo Ilaahay ugu mahadnaqaya ballantii xabaasha dusheeda aynu ka qaadnay. Saddex kelmadood baan ka xusayaa. Kelmaddii Aadan weliba eedo wuxuu yidhi: xagga haddaynu u jeedinno qoryahaynu haysanno waa baacsanaynaa, waa yaacayaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa qofkii ugu dambeeyo ay inaga dilaan inuu noqdo. Ilaahayna sidii buu ka dhigay. Kelmadina waa kelmaddii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, khayr Allah siiyo, uu yidhi, Allah xafidee, buugga waxaynu ku soo bandhigaynaa ee Gooja Caddaynu ku soo bandhigaynaa. Kelmadaydiina waxay ahayd: qasdigaygu waa inaan dhowaan qoomam kuu rogo. Afar kelmadood oo ay markaa murugadii iga keentay bay ahayd. Qasdigaygu waa inaan dhowaan qoomam kuu rogo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye, qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?